Mo Salah oo sameeyey taariikh weyn oo ay ku fashilmeen inay xaqiijiyaan xiddigo waaweyn oo Afrikaan ah oo Premier League soo maray. Xiddiga Liverpool Mohamed Salah ayaa qoray taariikh cusub oo weyn oo gudaha UEFA Champions League ah. Salah ayaa noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyay ee Afrikaan ah ee dhaliyay 50 gool Champions League ah, kadib markii uu gool dhaliyay kulinkii ay Liverpool 4-0 kaga adkaatay Galatasaray. Inkasta oo uu seegay rigoore hore oo ciyaarta ah, Salah ayaa si degdeg ah uga jawaabay isagoo dhaliyay gool muhiim ah oo muujinaya khibraddiisa iyo awooddiisa gooldhalineed. Xil ciyaareedkan Salah wuxuu ciyaaray 34 kulan dhammaan tartamada oo idil, isagoo dhaliyay 10 gool islamarkaana bixiyey 8 caawin, taas oo caddaynaysa inuu weli yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda. Guushan taariikhiga ah waxay sii xoojinaysaa magaca Salah inuu ka mid yahay halyeeyada ugu waaweyn ee Afrika ee abid ka ciyaara kubadda cagta Yurub. Iid wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubta, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.